العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Culimadeenna sharafta badan, salaadiinta iyo cuqaasha, wasiirka cadaaladda, dhallinyaradan quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay ku soo tala gashay inay barato, maamulka degmada, waalidiinta, macallimiinta, saxaafadda, marti sharafta, qurbajoogga intii nala joogta iyo intii aanay nala joogin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaameeyey inay ka soo shaqeeyaan oo waxa weeyaan ay markaskan inoo aasaasaan, muxsiniintii u suurto gelisay ee ay la kaashadeen, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo doorkeeda ku lahayd, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inaynu maanta madashan quruxda badan aynu isugu nimi sidan ay ahaato. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madasha runtii intii ay mudnayd diin ahaan iyo dardaaran ahaanba waa la yidhi. Waxaan anigu maanta aada ugu faraxsanahay wakhtigii aan imi, aanu nimi Faqaayuub, afar aafo oo ka jiray, afartii aafaba maanta walilaahi alxamdu maanta waxa weeyaan afartiiba waa dawoobeen oo maanta wanaag baynu ka joognaa. Afartaa aafo waxay ahaayeen taa wasiirku imika ka sheekeeyey, macdanta waa la isku haystay oo muran badan baa ka dhacay oo dhimasha ma hubee dhaawac baa inaga soo gaadhay nafeed. Dhuxushana aafo weyn bay ahayd, waxa weeyaan aafo adduun bay ahayd, dhimasha dadeedna waa inaga soo gaadhay oo howlgalkii nin baa inagaga dhintay. Laba aafay ahaayeen, maya, nin ciidana baa ku maxaa dhahay ku dhintay. Laba aafoo waaweyn bay ahaayeen. Labada aafee ka sii waaweynaana waxay ahaayeen waxay aqoon la'aanta diineed aafada ugu weyne ka jirta bay ahayd. Aqoon la'aanta maadiga ahina aafada labaadee ka jirta, afraadee ka jirta bay ahayd. Waxa weeyaan iskuulku wuu xidhnaa oo muddo dheer buu xidhnaa, maxadkuna sidaasoo kale ma jirin. Anigoo ka mid ahaa dadkii maalintii la dhagax dhigayey halkan dhagax dhigay, anigoo aan markaa wasiirka diinta iyo awqaafta ahayn, laakiin wasiir kale ah oo Hargeysa ka imi, sidaan u dhagax dhigno boodhkii aynu dhigaynay dhowr jeer bay dabayshu naga rid, meel cidlahoo gawaana bay ahayd. Maantana waa Ilaahay mahadiyo, afartii waxa weeyaan aafaba horumar baa laga gaadhay. Macdantii miisaankay doontaba ha lahaatee way socotaa, iyadoo muwaafaqo ay ka jirto ayay socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacala inoo siyaadiyo. Iskuulkiina waynu furray, waa garanaysaana, inagii waalidiinta iyo ubadkii isugu yeedhnay. Iskuulkiina wuu shaqaynayaa oo wuu furan yahay. Maantana waa Ilaahay mahadii inaynu macadkeennii diiniga ahaa ee ugu qiimaha badnaa aynu maanta furray oo aynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha inaynu kor ugu qaadno oo deegaankan sidaa la sheegay aynu doonayno inuu u noqdo, haddii Ilaahay ka dhigo, santar iyo manbac iyo meel waxa weeyaan la ysugu yimaado. Taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii suurto gelisay ee ka hawl gashay ee maanta sidan inaynu isugu nimaadno bacdallaahi ka shaqaysay, aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan runtii ku soo koobayaa wax culimmadeennaa ka hadashay. Waxaynu u abuurannahay oo Ilaahay inoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno. Ilaahayna waxaynu ku caabudi karraa aqoon aynu u yeelanno. Aqoonna waxaynu yeelan karraa markaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha baranno, ubadkeennana barno, ee dabeedna ku dhaqno bulshadeenna, innaguna aynu ku dhaqanno. Taasaynu markaa labada daarood ee aynu doonayno labadaba inaynu guul ka gaadhno, taasaynu guul ka gaadhaynaa. Taana waxaynu ku gaadhi karraa Markaynu gebi ahaanba gacmaha isu qabsanno, bulshadeenna kala duwan noocay ahaataba, xukuumad iyo shacab, culimo iyo dhaqan, waayeel iyo waalid, macallimiin, markaynu dhammaanteenba labada gacmood isugu geyno inaynu arrimaha guul ka gaadhno, insha Allahu bismillaahi kariim, guul baynu ka gaadhaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaan kolley iyo kolleyba ka gacan la'aan mayno. Xukuumad ahaan, ama wasaaradda macdanta ha ahaato, ama diinta iyo waqaafta ha ahaato, ama maxaa dhahaayey waxa weeyaan intaanu kaga beegannahay, insha Allahu ka gacan la'aan mayno. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddooyinkaa wanaagsan ee aanu ka leenahay iyo ducada culimmada in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, oo ubadkaasi ay noqdaan berrito culimo iyo imaamo sida Shaafici iyo waxa weeyaan iyo culimmadii imaamadii la midka ahaa ay ka soo baxaan. Waxaynu garanaynaa dhammaan sida dhaqankeennu loo bartay, dhallinyarada miyiga ka timaada in badan oo mawhuuba baa ku jirta. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, maanta kala garan mayno inamada halkaa fadhiya, laakiin maalmaha soo socda inaynu kala garanno ayaan rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim, oo ay ka soo baxaan rag culimo ah oo deegaankan iyo dalka iyo dunidaba anfaca insha Allahu bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.